Daahir Cali Sow dadku isku diraale.
Asxaabay Sheekaha marka asxaabay ina candho.
Marka Maxaa wada maslaxadii oo sukii maslaxaynayay maslaxadii?
Haa, qolkiisa soo saaray. Waxa ku horta wax kasta waa kuu sheegay dadku hortiisa, anigu mid baa koornaya, lifena waa ku jirnay, qolkaagana way ka dhacday hadalkaas iyo hadalkaas oo kalena qolkiisa.
Waxaa waday qolka markuu ku keeno uu ku yidhi gabadhan video ma soo qarxisay?
Waa kuu sheegay, waa garanaya, kuu sheegay sheekada kuu sheegay. Qolkaagana way ka dhacday, qolkiisana way ka dhacday.
Sax.
Waxa ku dhigi anuu kelmad baa ku weydiinaya dadka hortoodii, aduu gabadha ma ku tiri shandadaada qaado, ninkan iskaga tag? Wuxuu ihi sax.
Waa commentiga waa xirayaa dadka shaashadda ima garaacaysa, commentiga waa xirayaa Soomaaliyey, shaashadda ima garaacaysa, commentiga waa xirayaa, ku soco.
Ninkana iska fur ma tiri aniga adiga ilmaha ku biilinaya? Wuxuu ihi waa sax, way ku caddaatay. Intaas anigu ummadda horteeda markhaati kaga dhigay oo Ilaahayna markhaati buu ka ahaa.
Sax.
Wuu caddeeyey, sheekadii uu caddeeyey, way dhammaatay. Naag soo taagan habeenkuma rabo, maalinkuma rabo, hooyadeed baa la hadlaysa ma maqlayso, aabeed baa la hadlaya ma maqlayso, bes waxaa la maqlaya Daahir Caliso. Sheekadii maanta ula tegey wadaadada waaweyn ma ula tegey, sheekadiisoo dhanba waa lasoo shubay. Ninkan waa nin cuqdaysan, gabadhaada fiidiyowada u dirtaa, gabadhaada fiidiyowada ku sigeystaa, dumarkana fiidiyowada ku sigeystaa, wasakhnimadaasoo dhan buu qabaa, dumarka fiidiyowuu ka qaadaa, wuu ugu hanjabaa, sida rabuu sharaftooda ugu ciyaaraa, wuu u bahdilaa, lacago badan caawin badanna wuu siiyaa. Xaguu ka keenaa? Gebigeeda oo black money buu ku jira ninkani, oo lacag xalaala maha lacag.
Daahir gabdhaha way jecel yihiin, gabdhaha aad u jecel yihiin, ma aqa urooyin gabdhaha waa walaaltinimaa laga yaabaa ama walaaltinimo taha.
Ha, walaaltimo ha ahaato, laakiin su-aal baa jirta: imise nin iyo naag buu kala kaxiyey? Markhaati ma u hayd mise maya?
Walaahi aniga hore wax uma arkin, laakiin adinka hadda ma aqaan arrintiina.
Imse nin iyo naag buu shuumooda soo dhex galay waaye
Adinka Ya familkiinaan waa arka, aniga wax kaloo horreeyay ma ogi.
oo islaayey? Wax kala horeeya. Imise nin iyo naag, ummadda Ilaahay ba markhaatiya. Imise gabdhood buu ka sheekeeya habeenay maalin? Imise naag buu ka sheekeeya? Naagun buu ka sheekeeya iyo nin iyo naag is haysta imisa? Haye haye, iyo markaa ma difaaci ila waa in adeerkaagiyo mise sheekada dhegeysan ummadda?
Ma difaacay, ma difaacay, ma difaacay aniga qofna, waxa arkaa laakiin ka hadlaa.
Sax, ma fiicna dulumku, dulumku ma fiicna. Aduu calaa kulli xaal wixii dhacay wuu dhacay, wax soo noqonayana ma jiro, wax imanayana ma jiro, wax la helayana ma jiro. Ninkii Daahir Caliso wuu guulaystay, waana 2025 wuu guulaystay. Laakiin mid baa jirta, talow da'diisa iyo cumrigiisa iyo malakalmoot inuu sasabo maku guulaysanaya? Taasi jawaabtu waa maya. Dee waa la sugi doonaa insha Allah, ajalkiisa waa la sugi. Qofba maalin buu leeyahay. Anaga waxaa maalintii hore waxa ku nooleen nicmad iyo xalaal iyo guur, maantana midna sharmuutuu ka dhigay, midna wuxuu ka dhigay tuugsi, oo saasuu familigu kala baabi'iyey. Marka malakalmoodka ayaa ka rajeynaya si deg dega ugu yimaado insha Allah. Ilaahay ka codsanaya inuu si deg dega ugu yimaado.
Ya.
Hadduu ninkaas qabrigu galo, qabriga hadduu galo maanta la aaso, 10 mitir dhulka la dhigo, camuuda lagu shubo, laga dhaqaaqo, qabrigaasi wuu qarxaya, camuuduna kor bay usoo daadanaysaa. Waxa laaliya waxa xaaraan iyo kastuumo iyo always iyo libis calooshiisa ku jirta, wuxuu saas u qarxaya.
Camuud maxaa laga wadaa camuud?
Camuud muxuu yihi?
Waxa qarxaya camuudka maxay tahay?
Camuud ma sheeg, waxa kuli maanta qabri hadduu galo oo la aaso, qabriguu soo qarxaya baa kuli. Wuxuu la soo qarxayaa calooshiisa balaayo o dhan baa ka buuxda ninkan, Ilaahay qaadee.
Bismi illaahi araxmaan.
Awal calooshiisa mana arag inta la egtay, war mana arag.
Ee candhuuftiisa Ilaahay u macaaneeyo soo maaha?
Waar waxa kuli gabadh uur le calooshiisu way ka wasakhsantay, way ka weyntay imaanka laga qaadi. Calool aad u xun buu leeyahay, aad u xun, laba fooq buu ka dhistay calooshaa xun, ka waran.
Ee hadda wuxuu leeyahay isoo qabo, waa karbaasha uu leeyahay, ma soo qabanaa?
Maqal maqal, saasuu igu meeraysanaya, saasuu igu meeraysanaya, ma arkaysaa? Saasuu igu meeraysanaya, fitidiisa cuncunaysa, saasuu meeraysanaya.
Adiga laakiin fiiri, Daahir Calasow inuu kaa guulaysto ma aaminsan tahay? Wuu kaa guulaystay soo maaha?
Ma isagu?
Ha, wuu kaa guulaystay.
Adigii Garow naagtiina Etoobiya yah.
Ha u Ha u guuleystay, u guuleystay. Anu waxa kule u guuleystay.
Haddii aa qolkiisi ku laabatid oo tiraa Daahiro iga odayey oo aa marlabaad ku laabatid, maxay kula tahay adiga? Macnaha maxay ku dhimaysaa adiga sharaftaadii, qiimahaadi maxay u dhimaysaa haddaa qolkiisi intaa ku laabatid uu ku yidhahdo waxaan ku idhahdo?
Taasna uu sameyni karaa nin sixir sameeyey, nin agtiisa kala kaxeeyey, taasna uu samayn karaa. Waa sixirolooy ninkani, anaa kuu cadaynaya. Wallaah wabillaah watallaah, aakhira lisoo istaajiyo. Ilaahayna qof ma dulmo. Ninkaas waa kashifay maanta inuu sixirolooyo oo saaxiriin lama tacaalimo, lama caamilo, saaxiriin baa kashifa. Anigu waa kaftamanay markii hore, sheekadii run bay noqotayba. Acuudu billaah, acuudu billaah. Naam, waa mustay, maxaa kugu dhacay?
Telefoon koola isoo galaa oo dadka wicitaanka iga dhaafo markaa life ku jiro. Ku soco saaxib, ku soco.
Marka inaad mushkiladaas iyo dhibtaas ayaa meesha jirta. Waxa ku abti chocolate-kii mee?
Chocolateki waa dhammaaday.
Abti eeg, chocolate-kii ma haysa mise maya? Abti eeg bal.
Waa dhammaaday abti, ma hayo.
Ma haysid miya? Haye abti. Waaya.
Marka abti, horta abtiyo midaan kuu sheegayaa.
Ha.
Macallin, Soomaalida waxay tirahdaa nin amaal kuu gala waa arka, laakiin nin guda lama arko. Adigu Daahir Calasow haddaa isku dhacdeen oo gabadhii labadii khilaafkiinii ay noqotay, adiga Ilaahay muu kula ogyahay gabadha fideogeeda markii la duubay oo aa haysateen inaadan adigu dirin oo aadan gacantaada ku dirin, kitaab ma mari kartaa?
Wallaahi alcadiim, uqsim bijalaal illaahi inaan anigu dirin, wallaahi ma dirin, oo billaah watallahi anigu ma dirin.
Ayadaa gacanteeda ku dirtay?
Wallaahi ma iyada gacanteeda ku dirtay, u dirtay. Kadibna wuu soo garaacay, wuxuu igu yidhi: "Akhni wadaada kugu ogaa Maxamedow, sidaa maxaa u samaysay? Caynka maxaa sameeyey?" Baa ku yidhi. Naadeer, maxaa sameeyey? Waa maxaa sameeyey? Wuxuu gabadha fideo qaawan bay soo dirtay. Soo dir, soo dir baa ku yidhi. Maxay kuu soo dirtay? Maxaa ka hadlaysa baa ku yidhi. Way soo dirtay fideowadana, waxaana ku wada sawirno iska ogeyn baana ku heen ila qof maqan maahe, waa qof iskala qabanaya oo sidaas ku kala dhigaye. Waxaana ku isla ogeyn nin naagtiisu xalaal isqabnaana ku heen. Waxaana waxay u samaysay marka aragtay TikTokna daawanayo, dumarkan dabada weynna eegayo, dabada marka u baxna eegayo. Ilaahay da afar baa aniga ii baneeyey, iyadana maseer iyo hinaasi baa galay, heerkaasay gaadhsiisay inay kula dhaqanto.
Sax.
Haye, isna muxuu jeemelada isagaa noo sameeyey, saddex jeemel isagaa noo sameeyey.
Laakiin Maxamed, hal midaa jirta, starska oo WhatsAppka miyaa sawir qaawan saarata adiga? Ilaahay ka baq Maxamedow, starska oo WhatsAppka sawir qaawan oo only me aa ku xiratay miyaa jiroo saarata?
May, maya, telefoonka anigu maba hayn ba, iyadaa haysatay. Aniga kuu sheegay maalintii, telefoonka iyadaa haysatay abti. Laba telefoon ba, telefoon iyadu markii Maqdisho isoo gaday, marka $5,000 maxaana ku TikTok ka helnay, Soomaali weyn noo ururisay kawdhe ee hadiyadii keentay, inta indhaha iga xidhay ayay kadib indhihi iga furtay, hadiyad bay keentay. Kawdhe. Intaasun bay ahayd. Telefoonka iyo telefoon kale anigu ka iibsaday maxaa Ethiopia, xitaa waa kutusi karaa imka ma kutusaa isaguna telefoon kale maxaa anigu haysan jiray. Imika laba kaar baa anigu isticmaalay moogtay. Imika telefoonka ma aragtay kan? Ma arkaysaa? Kan waa bilasiim, waa bilasiim. Heesaha ku daarta, heesaha ku daarta, waxaa speakerka gashada ayaa ku shita. Kii kale telefoon buu kan oo kale iyo kan oo kale, kan kale waa kii telefoonka iyada haysa. Haye, isaga markaa u dirtay. Haye.
Marka ayada markay dirayso waxa isku ogeydeen.
Markii dambe Sheegayso marka maxaa ii soo diray, telefoonkii baa ku jaray, iyadii baa garan. Waxa ku dhimay miir qabta nama waalantay na abtigaagii hooyadaa la dhashay baana u diri karinayo naniyo maxaa kaa siya na waxaana adugu maana igu oran ii sawir waxa maxaa kaa siya, kuma rabo dee, kuma rabo dee. Sheekadii bay rogtay, habeeniyo maalin kuma rabo, ile waa wax sixran oo waalan. Haddaba su-aal baa meesha taagan, inantii muxuu ka rabaa? Inanta wax alaali wuxuu ka rabaa ma jirto. Ee waa nin sidaasa jecel nin
Ee dadku waxay leeyihiin
Dhegeyso, dhegeyso, inantii muxuu ka rabaa?
Inanta waxba kama rabo. Waa nin noocaasa, hablaha ka daba shaqeeya, hablaha dad u dira, hablaha video ka soo qaada, dad kale guruubyo ku iibiya, muxuu ahaa, Telegram ku iibiya. Adiga arkay mise wiil baa kule Telegram kaale cinwaankeena aniga haya, qofka video Khadiijo doonaya, qofka video heblaayo doonaya, qofka kan doonaya. Haye, business six buu wada meesha hoos ahaan. Lawanin lacagtiisu xaaraan fooq alxaraana weeyaan.
Sax.
Aniga waxay igu leedahay Guriceelo, Guriceelo, abaal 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 unba maanta oo dhan igu haysaa, abaal abaal ba maanta oo dhan igu haysaa. Social media anagu waa soo galnay.
Haye.
Maalin bay iyadu iltigeeda ka hadlaysay, kadib isagaa noo yeedhay, kadib isagaa duruufyeenna weydiiyey. Anagu walaa waa shaxaadnay, walaa waa tuugsanay, walaa waxbaa weydiisanay. Kadib isagaa dadkii Soomaali weyn oo dhan la hadlay markuu arkay anagu waxba haysan oo uu inoo horreeyeen $5,000 libaaxyo waxyaale inoo soo diraya. Kadib daraamadeenni maalin kasta saa soo wadanay. Kadib marmarna markaas ku dhacno ama daraama haato maruna haato, iyadana af dheer ba intaas leegtay, qolkun bay soo gelaysaa, waxay ku leedahay viewska ku kala kicinaya. Dee viewska ku kala kiciya, laakiin runtii waxaan dhex mara maxaa keena meeshana ka dhex edeshid maxaa TikTok. Marka wallahi Soomaali weyn waxaan ku leeyahay walaalayaal, anigu TikTok anu caanimo ma soo gelin, caanna noqday. Waxaa nasiixadna siinaya, dardaaran nii siinaya, caruurtiina, hablihiina, dumarkiina dabagal sameeya. TikTok raggan live ku jiray waxaan kuunsuusuyo amiirayo dadkan dadka Ilaahay bay isku diraan, sheekooyin wasakhay ka hadlaan, sheekooyin fiican kama hadlaan. Soomaalideena si xun bay TikTok u isticmaalaan, waabay kaba sii dareen, waabay waasheen. Aniga gurigaygii baa ku baaba'ay, ininkuna bal cibrad ka qaata. Aniga gabadheeda waxaana dhex maray. Marka walaalayaal, TikTok waa wax xune, dhaqankeena Soomaaliyeedna waa dhaqan fiicane, walaalay kheer male. Hadda waa run weyn, lacag baa laga helayaa, views baa laga helayaa, laakiin akhlaaqdii iyo karaamadii iyo sharaftaadii oo dhan baa dhulka dhacaysa. Aniga gabadheeda habeenay maalin waan kuwa dadkuna haya, gabadhiisu qarxiyey, gabadhiisu waa dhillo, gabadhiisu naasa macaantay, gabadhiisu caanka berina Ilaahay naguma kin keenay wixii waxaas ninkuna iman doonaa. Marka walaalay ka taxadara live-ka soo gelaysaan, ka taxadara dumarka qolka u fuulaysaan, ka taxadara dumar baa jooga Yurub jooga, yacni Ilaahay ha asturo, sida yihiinna waa ogtihiin, xaaladahay soo mareenna waa ogtihiin. In adeeray dadkaa la sheekeysanaysaan, haddaad talow la timaadaan adiga ninkaaga amba saaxiibadaada amba saaxiibkaaga, dumarkaasi waynay burburinayaan. Ragna hadday yihiin oo rag wax u sheegaan, raggaasi way ku burburinayaan. Yagii baaba muxuu ah magafo soo maray oo homeless oo balaayo dhan kusoo dhacday, yaa dadkaasna waynay burburinayaan. In adeeray walaalay iska ilaaliya oo dhaqan xumadooda iska fogeeya. Annaka cibradu qaatatan dhex maray laba qof is jecleen baa ahayn, roodhi qaraxa ku nooleen sandaqada hooyadeed oo isqabnay. Ninkaasi nolosheena markuu soo galay gruub buu wata, Kunsuus, Amiira, Manaal, Fatun, Balbalaar, Daahir Diini, Kawdhe, intaasoo qof buu wataa. Marka walaalay anagu Soomaalihaan, Soomaali weyn oo dad dhaqan fiican baanay, dumarkeena wax ka udgoon, wax ka sharaf badan, wax ka fiican alxamdulilah ma jiraan, ma garatay? Marka walaalay TikTok waa meel xun. Maanta ay ku faraxsantihiin anigu caani caan bay, laakiin sharaftaydi waa dhacday. Caan waaye, gurigaygu baaba'ay, gabadheedii sharmuuta lagu sheegay, anigana tuugsi baa lagu sheegaya. Maxaa faa'iidaa inaan waddada igu aragtaan oo tirahdaan abtii soo celi oo isalaantaan oo ila sawirtaan? Sharaf ma lihin, runtaan ii sheegaya, cardiya sharafkaygu baaba'ay. Waana wasakhaas weeyaan Daahir Calasow iyo gruubkiisa ee ininku shacabka u garaacaysaan, islaantii waxa siiyo, Ilaahay wax ku naleeyo, Ilaahay caynkaa ku siiyo. Isaga caynkaa noo galay, isaga caynkaa noo galay. Berina hablihiinu sidaa u gelaya, dumarkiina la qabo sidaa u gelaya. Marka walaalo waa nin xayawaana weeyaan. Bal aduu kasoo gudub, gabadhii buu kaxeystay, gabadhii buu amray, everything buu amray. Anuu Garowe joogo, dowladdaa sharafta leh ee madaxda salaatiinta la joogo ayuu ku leeyahay reer Garowe lacag baa sidaa u shubaya, ninkan amba i wanjala i xidha amba ninkan ii soo dira. Haddana marka cishada watala hadday life waxa ku gabadheedu ma ku tiri shandada qaado? Haa buu ku leeyahay. Gabadheedu ma ku tiri ninkan iska fur, ilmaha qanaa kuu biilinaya, haddii kale iga tag? Haa buu idhi. Haye, marka gabadha hadday miir qabto sidee u maqashaa? Wuxuu nagu kalifay heerna wadaad u tago xalay oo soo eego wadaadada waaweyn waxyaalaan ku shaqale oo uu ii sheegay ninkani waa sidan, ninkani waa kan, ninkan waxa ku yidhi. Waxaasoo dhan Soomaali baa ka maqlay, Soomaali baa waxaa ka maqlay ninkan inuu black man yahay, inuu sidan yahay, inuu kan yahay. Adiga maxaa ku ogeysiiyey baa ku adigoo caraba? Dee wuxuu waa kan de wixii aniga wixii xaadir oo aniga arkaya buuri. Ninkan wuxuu aniga xaadir. Ilaahay waata ku dhaartay Guriceelo, wixii Soomaalida lahayd buu leeyahay, isagii baaba leh oo ana waxba uma sheegin, isagii baaba leh. Ninkani waa sida, waa sida, bal ka waran.
Bar Ilaahay kugu dhaarshay ka waran. Bar Ilaahay kugu dhaarshay, waxaa leedahay qolkan habeenay maa leedahay waa sixiroolooy, ninkan waa sidan. Waxaad ugu leedahay buu leeyahay wadaadkii carabka, waxaad ugu leedahay buu leeyahay. Xaguu ku aqaana Daahir Cali Sow?
Ma isla hadleen?
Xaguu ku aqaana?
Ma isla hadleen?
Ma ismaba garanayaan. Waa dadka, waa dad weeyaan, ismaba garanayaan ninkan uu yahay. Marka anigu sheegay magaciisii, qofku yahay, caybku yahay, dhibaatada noo geystay, waxa noo geystay. Kadibna wuxuu igu yidhi oo u sheegay storigiisoo dhan buu ii furay. Sug buu yidhi, sug. Ilaa 15 minute baa ku jira, waxbuu qorqorayay, live buu ku jiray. Wuxuu ninkan waa sidan, ninkan waa caynkan, waa black money, dumarka u caawiya, lacag uu bixiyaa, video uu ka duubaa, uu ku siigeystaa. Waxa adigu sheegaysay, wallaahi billaahi, waata dhinta, waatu Ilaahayna hooyaday jannada geen. Waxa adiga sheegaysay buu ka hadlayaa wadaadkii. War waxa adigu sheegaysay buu ka hadlayaa. Uqsimu billaahi alcaliy alcadiim, waatu Ilaahay dhaartiisa halkay qabatay iminka Ilaahay naftay ka qaada. Waxa adigu sheegaysay buu sheegaya. Xaguu aqaana Daahir Cali Soo ninku? Waryo u aqaana, waryo u aqaana niyo. Wakaa saaxiriin buu la caamila, welibana wuxuu ku leeyahay wuxuu la caamilaa sixirka sufliga. Sufliga ma taqaanaa? Waa sixirka kufrigu la caamila.
Ya.
Shayaadiinta muslimiinta maaha, waa shayaadiinta gaaladu la macaamila. Welibana waa sixirka sufliga. Sixirku waa anwaac, ka sufligu la caamilo ku leeyahay.
Adiga Daahir markuu kusoo waca maxaa dareentaa? Kulayl maa dareentaa? Naxdin, qalqal maa dareentaa hadduu kusoo waco?
Waxba ma dareemo. Haddaa soo saar qolka hadduu joogo, haddaa soo saar, anaa u kala tirinaya, haddana fitada u gelaya, soo saar. Wuu ku jira, soo saar.